Si ay naftaada u degto ood uga baxdo warwarkan iyo walaacan ku haysta, koo waxaa mabda'a kuwaad kooranayaa waar ku qanac qaabkan aad u eeg tahay, muuqaalkaaga, sankaaga, afkaaga, ilkahaaga, dheerarkaaga noocuu yahay ku qanac horta markaa ugu horeysa. Mabda'a labaad daawada wax weeyaan eed hawsha kaga bixi kartaa waa inaad bedeshaa wixii aad bedeli karto. Haddii aad wax ka qaban karto oo muuqaalkana aad wax ka bedeli karto ood sii qurxin karto, wax ka qabo, ta waa lagu ogolyahay. Haddii aad calool weyn leedahay, marka hore waa inaad qirataa inaad calool leedahay, waa qiro. Waxaad leedahay calool, ha qarin. Kadibna maxaad samaynaysaa? Wax ka bedelo, de iska yare oo jiimka galo, ishabeeyo, ishagaajide. Muuqaaladaada kale jidhkaaga haddii aad wax ka qaban karto oy fududa inaad wax ka qabata oy adiga kugu xidhan tahay, wax ka bedel baa lagu leeyahay. Meel macni laguma laha halkaaga taagno laguma laha. Waxaa lagu leeyahay wixii aanad waxba ka qabanayna waa inaad ku qanacdaa, wixii aad wax ka qaban kartad, hagaajin kartad, qurxin kartana waa inaad qurxisaa ood hagaajisaa. Taasina waa maxaa mabda'a labaad weeyaan. Mabda'a saddexaad daawada waxa weeyaan, quruxdani saan sheegnay joogta maaha. Quruxda asalkii waxa la waata gudaha oo waa akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo qofku qaabka iyo dabeecadiisa. Si aad markaa u noqoto qof dadka soo jiita, maxaad quruxda u raadinaysaa? Isweydii. Quruxdan aad raadinaysa waxaad u raadinaysaa waa inaad dadkaad soo jiidato. Haddaba taasi haddaanay suurtagal kuu noqonayno, sidii la rabay aanad u helin, waxaa lagu leeyahay qurux kalaa jirto kasii fiicane oo weliba joogto ahe, waa ta guntaada iyo dabeecadaada iyo akhlaaqiyaadkaaga. Taa samee, taa ku dhaqan. Marka taa haddaad ku dhaqanto oo dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aada yeelato, ummaddu way ku jeclaanaysaa. Ciddii aad rabtay ku jeclaanaysa way ku jeclaanaysaa, waana ta joogtada ah. Bale waxaa la yidhaahdaa dadka inta badan muuqaalkoodu wax ka yarisa yihiin ee meelu naafa ka ah ama meelu sidii la rabay aan sidii ahayd aan ahayn, waxaa la yidhahdaa dadkaasi inta badan waa dadka wax noqda weeyaan. Dale Carnegie baadhitaan buu ku sameeyey dadka caalamka soo maray ee waxqabadka layaab kale iyo taariikhda ka tegay. Buuggiisa wuxuu ku tilmaamayaa, buugga la yidhahdo Sidaad u Joojinaysa Warwarka, wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu ku leeyahay waxaan ogaaday nin kasta oo wax noqday sabab inay u ahayd caaha yar ama in yaroo meel ku lahaa, in yar oo uu meel ku lahaa, noocay doonto ha noqotee, intaasaa waxay u horseeday inuu horumar sameeyo. Siduu isu lahaa intaadan dee dadka wax ka bedelo yaan la arkin, ayaa waxay u horseeday horumar kaloonu filanaynba oo la yaab leh. Bale taariikhdu waxay dhigaysaa dadkii soo maray haddaad akhrida maanta caalamka, yani fiisigiska caalamka yaa imika yaa haystay imika muddooyinkii u dambeeyey? Stephen soo maaha caalamka fiisyahanka? De waa naaf, waa ninkaa bahasha lagu wadan kici karayn. Thomas Edison muxuu ahaa? Dee laambad marka laga shanayso isagu muu samaynin, dee nin aan wax aada wax u maqlin jirin buu ahaa, maqalkiisu zero buu taagnaa, oo waa sababtii looga saaray iskuulkaba ayay ahaydba. Haddaad usoo gudubto Suquraad, ninkii falsafadaba keenay, dee waxa lagu leeyahay waxaa nin aada u faalxun. Bale haddaad usoo gudubto muxuu ahay culimmadii carabtaee waaweyneed, Cataa bin Rabaax, xaramkaba ninkii muftigiisa ahaa, dee muuqaalkiisu mu ahayn muuqaal muxuu ahay, waxay ku tilmaamaan muuqaaladan dee markaan afkeena ku hadlano foosha xun lagu tilmaamo ayuu ahaa. Bale haddaad eegto gabayada, haddaad eegto Abucataahi ragga ugu khatarsanaa, dee wuxuu ahaa nin isna muxuu ahaa aan qurux lahayn buu ahaa. Bale haddaad eegto Axnaf, ninkii la yiri, ninkii carbeed ee la yiri hadduu seefta kor u qaado 100,000 oo qof baa seeftooda kor u qaadaya iyagoon isweydiineyn Axnaf muxuu kor seefta ugu qaaday, ayay kor u qaadayaan, amarkuu bixiyo halkiisa lagu fulinaya. Ninkaas wuxuu ahaa nin runtii waxay rahaan gaaban oo fool xun oo muxuu ahaaye in lagu qalqalooca. Taariikhdo dhan haddaad eegto saa usoo marto, waxaad yaabaysaa dadkii wax ka bedelay in badanoo ka midi inaanay muuqaalkan ay dadku raadinayaanay quruxda aynu ku sheegno intooda badanba aanay lahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waar waxa muhiima inaad naftaada dhistaa muhiima, inaad muuqaal yaroon joogto ahayn oo isbabedelaya aada ku mashquusho maaha. Weliba dumarka markaynu ka hadlayna maanta, waxaad moodaa muuqaalkooda inuu noqday number one, inay siiyeen ihtimaamka koowaadba, mudnaanta koowaadba muuqaalkay siiyeen.
Taasina wax khatarteeday leedahay. Waxaa laga qofka hadduu muuqaalku ku mashquulo oo isrado qofkan aad rabto aada raadinaysaa muuqaalkan buu rabaa, dabad baad galaysaa. Bale waxaa xaqiiqo inoo maanta soo baxaya, gabadha marka intaan la guursana waa muuqaal, marka la guursana waa muuqaal kale. Intaan la guursana waa iscadaynaysaa, waxay iska dhigaysaa khatar bay iska dhigaysaa. Ragga qaarna waa lamid, maalintii guursatana dee ninkii guursaday wuxuu ku arkayaa muuqaalkeedii rasmiga ahaa buu arkayaa. Taasi maxay keentay? In la kala tago. Guurar badan oo fashilmay qayb ka noqoto. Marka qofka muuqaalkiisa saxdaa waa inuu ku noolaada, haddii kale werwar ka bixi maayo, haddii kale qarin buu ku jiraya. Mushkiladdiguna waa qarinta. Qofku hadduu isra qari muuqaalkaaga, meeshaanad iinta ku leedahay dadka ka qari hadduu is iraahdo, markaasi werwarku bilaabmaya. Iintaada waxba ha qarin. Hadday da-daadu weyn tahay oo da weyn aad gaadho, da weyn maxaad ka qarinaysaa? Waa xaqiiqo weyn inaad weynaatay. Oo qofkii ku rahdaa waad weynaatay, haddaad ka cadhooto dee maalin kasta cadhaad ku noolaanaysa. Marka xaqiiqada naftaada lama qariyo. Taasi waa qodob. Mabaadida kale wax lagu bedeli karo waxaa ka mid ah, waxaad ogaataa inaad adigu qof gaara tahay, noocyad gaara aad tahay, cidna ha ku dayan. Mushkiladda ugu weyn waa muqaaranada. Wax la qofku qof kaluu isku dherarinaya, inantiibaa inan kaloo ay saaxiibayihin ba isku dherarinaysa. Heblaha saasay u eegteen, ana isu ekisiiyo. Ninku wuxuu isku dherarinaya nin kaloo caana ayuu isku dherarinaya, hebel saasuu egyahay, saasuu u xirtaa, qaabkaas. Waxa muqaaranada la idhaahdo waa wax qofka dilaba. Muqaarano waxa lagaa ogolaya inaad qofka muxuu ahaye aada isku dhereriso markay aqoon tahay iyo cibaado iyo diinta markay tahay, inaad tira hebel waa saas u cibaadaystaa, anna hebelkaa aan gaadho qaabkiisa aan u cibaadaysto. Lase maadiga baa wixii maadiya muqaarano lama sameeyo, walaac baad ku noolaanaysa. Maalin kasta haddaad muuqaalka intaad muraada isku eegto aad heblaayo kalun isku dhereriso, walaac ka bixi maysid. Markaa jooji muqaaranada. Adigu qof gaaro, noocyad gaarad, qaab gaara lagu abuuro, cid kasta waad ka duwanta. Taa waa inaad ogaata. Qodobada muhiimka, mabaadida muhiimka asalka waxaa ka mid ah, Ilaahay nicamku ku siiye balkooboo is eeg. Haddaad meel yar ka cabanayso, muuqaalkaaga meel yar baa laga inay wax ka yara si yihiin. Intaasun haddaad aragto oo aad arki weydo Ilaahay abuurku ku siiyey oo dhammaystir arki weydo, dee walaac baad ku noolaanaysaa. Laakiinse waxa lagu leeyahay, bal adigu tiri nicamku Ilaahay ku siiyey. Hadduu Ilaahay ishan uu wax ka yara saaray oo sidii la rabay aana u yara eekayn, dee bal waxaad isweydiisaa, haddii indhaa la-aan aad noqon lahayd ka waran, danba labadu hadday ku ahaan lahayd ka waran, bal lugu la-aan haddaad ahaan lahayd ka waran, bal gacmo la-aan ka waran haddaad ahaan lahayd. Nicamka Ilaahay tiri. Markaas waxaad ogaanaysaa inta yara inteed leedahay wax un baynaan ahay.